Wasaaradda Boosaha, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta heshiis ku saabsan dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha ururinta iyo tayeynta xogaha laamaha dowladda, kula seexatay Jaamacadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa shaaciyey heshiiskan.
Muddaba waxaanu soo wadnay sidii aanu u habeyn lahayn ICT da amba technology-ga dowladda Somaliland, wasaaradaha iyo hay-adaha qaabka ay u isticmaalaan, sidii aynu u eegi lahayn amba u ogaan lahayn maxaynu maanta haynaa, si aynu u helno markaa gaabiska jira amba challengeska jira, uuna heli lahayn xuluushoodii, taasoo muhiimadda laga leeyahay ay tahay inaynu helno dal ay hogaamiso technology-gu oo ka faa'iideysta technology-ga casriga ah. Marka wasaaraddu beryahanba howlahaasi ay waday arrinkaa. Markaa markii annagu aanu wasaarad ahaan qorshaheeda gelaynay, waxaanu garannay oo runtii aanu garannay in Jaamacadda Hargeysa, oo ah jaamacaddii qaranka, oo dee runtii jaamacadda ugu weyn ah jaamacadaha dalka ka jira, inay hawshaa ay iyadu tahay ta ka soo bixi karta. Adigu muddo shirar noo socday kadib, waxaanu isla garanay Jaamacadda Hargeysa inay hawshaa qabato, markaanu aragnay capacity-geeda ay u leedahay inay qaban karto, si markaa loo helo report waafiya oo dhammaystiran oo ka turjumaya markaa baahiyaha jira iyo challengeska jira ka turjumaya, xuluushii iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaana ay ku dhan yihiin. Sidaasaanu markaa Jaamacadda Hargeysa isla garanay. Waxaanu markaa halkan maanta aanu ku kala saxeexan doonaa heshiiskii aanu la gelaynay, annagoo ka mas-uula xukuumadda Somaliland amba dowladda, annagoo ka mas-uula oo ah wasaaraddii u qaabilsanayd teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, inaanu Jaamacadda Hargeysa la gallo heshiis ah inay hawshaa qabtaan. Runtii fariintan fari laaban waxa weeye hay-adaha dowladda ee runtii loo iman doono amba xog laga raadin doono inay la shaqeeyaan howlwalanada hadhow loo soo igman doono ee ka socda Jaamacadda Hargeysa.
Mustafe Ceelaabe oo ah hormuudka kuliyadda ICT-ga ee Jaamacadda Hargeysa iyo Maxamed Axmed Sulub oo ah madaxa xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey heshiiskan.
Awood baan runtii u leenahay iyo capacity inaanu runtii fulino mashruucan ama study-gan.
Inaan marka koobaad ugu hambaliyeeyo wasaaradda mas-uuliyiinteeda inay bilaabeen wada shaqayn in badan jaamacaddu ay codsan jirtay, oo wasiirada iyo madaxweynaha iyo meel kasta baan odhan jirnay wixii jaamacaddu ay fulin karto. Waa jaamacaddii qaranka oo meeshii ay taallay aqoontu taallay. Marka wixii jaamacaddu ay fulin karto in jaamacadda lala shaqeeyo, laamaha dowladda iyo jaamacadda qarankuna ay isku xidhnaadaan. In wasaaradda iyo mas-uuliyiinteedu ay bilaabeen marka koowaad waan ku hambalyeynayaa.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.